Peace.
Marka waajib baa naga saaran inaanu u helno nabadgelyadaas.
And I am very sure you talk to your people on a daily basis, and that's what they're demanding for.
Waxaan hubaa dadkiina inaad maalin walba la xidhiidhaan oo ay taasina tahay waxa ay rajaynayaan.
But when the tension between the executive and the legislature was going on, I had to pull back from the front line to come and handle the issue here.
Marka uu buuqani ka dhex dhashay sharci dejinta iyo laanta fulinta, waxaan ku kalifnaaday inaan dagaalkii dib uga soo baxo oo aan arrinta soo dhex galo.
My fellow brothers and sisters, we have paid a lot to come where we are.
Waxa weeye walaalahayga ya waxa weeye sharafta lahow, meel dheer baan ka nimid inaanu meesha soo gaarno.
But before we put our interests first, can we put the interests of Somalia first?
Inta aanu dantayada gaarka ah aanu hormarsiinayno, waxaan rajaynaynaa inaanu danta dadkeenna aanu hormarsiino.
Because Somalia is bigger than all of us.
Because Soomaaliya annagoo dhan bay naga wada weyn tahay.
If we put the interests of Somalia first, then we shall be doing the right thing to ensure that our people are also receiving the right thing because you are their leaders.
Haddii aan Soomaaliya danteeda aanu ka dhigno kow, waxaa hubaal ah inay dadka iyaguna ay helayaan waxa ay doonayaan, idinkoo madaxdeeda ahna aada ku guulaysan doontaan.
To be brief, honorable members of parliament, I had time.